Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdii oo idila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba taba wanaagsan. Sacdii maalmahan waa mashquushay, maxaa kuugu dhacay? Maasajadiina waa arkay, Ilaaha idin barkeeyo, waa i tabteen sidaa ii tabteen anaa idin taba, laakiin dhibka jiraa waxay ahaa waqti la-aanaa jirtay. Asxaabey, waqti la-aanaa jirtay, aada u mashquulay, saa ogtihiinbo aa la socotiin mazaaid aanu mashquula, haliiga raali noqdo. Mashquulkeygana ma ahayn waxaa idinkugu talagalay, laakiin wuxuu noqday wax iska yaani yaa wax wuxuu iska noqdaba oo aan time u heli waayay inaan wax soo duubo. Soo marka waa idinka raaligelinaa insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo kareemadii aan horeba u waday, oo ahaa inaa idinkaga faa-iideeyo kareem alla kareemkii markaas oo dukaanka imaado inaan soo geliyo, aa idinkana ka faa-iideysateen. Kareemka ugu talagalaa maanta keenay. Kareemka waa kana, waxaa la dhahaa magaciisa waa kana, Aniza la dhahaa kareemkan. Maxaa loogu talagalay maanta inaa idinkaga faa-iideeyo waaye. Intaanan kareemka u gudagelin, waxaa idinka codsanaya, haddii aad nagu cusub tihiin, inaad please subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Haddii aad video ka hesho, noo like garee una share garee asxaabtaada iyo familigaaga. Hadda kadib insha Allah waxaa sameynaya videoyaasha habeenkii soo duubaa, because maalintii dhan waa mashquulsanahay, maraa alaab ku mashquulsanaha, maraa dukaan jiro, maraa waxaawaaye gurigii ku mashquulsanaha noqday. Soo idinkana soo casharadiina idinkaga kala go-eyni waxyaalaha faa-iidada idinkugu talagalay. Waxaa jeclaysta inaa habeenkii soo duubo, maadaama ii suurtageli weysa inaa maalintii video soo duubo. Soo marka insha Allah hadda waxaa rabaa inaa kareemkan iyo waxuu leeyahay idinkaga faa-iideeyo. Maalin dhaweyta gabdhayaal abooy abaayaal iga soo codsadeena jiro, ay dhaheen: "Sacdii, kareeman soo geli, kareeman aan u baahanahay." Soo kareemkan waxaa ugu talagalay abaayaashii u baahnaa inaan maanta uga faa-iideeyo. Gabar abaaya waxay soo weydiisay wax madmadowga iyo gaduudka ba-iyo iyo haaraha soo geli. Soo kareemkan soo abaayada maalin waxay soo weydiisay: "Sacdii, waxaa noo soo gelisaa kareemka oo madmadowga iyo haaraha iyo waxaas baabi'inayo." Mar walbana waxaa jeclahay dadka asxaabteyda ah ama maxaa la dhihi jira familigeyga ah ee YouTube-ka walaalaha ku nahay, wixii dalabkooga inaa soo geliyo, wixii ayaga ka faa-iidayaan inaa soo geliyo. Anaan jecel, anaana mar walba xiiseeyo. Maadaama aan iska mashquulanayaa la ii qabanin, waana ballan qof walba codsigiisii yacni iisoo dira fariintii, screenshot ka qaada. Kadib markaa dukaanka tago, saa step by step aa ugu fiiriyo, kadibna aa kareemada soo qaado. Soo kareemkan feedbackiisa waxaa loogu talagalay, horta wuxuu leeyahay kow, sidaa ogtihiinba waa kareemada Bakistan laga keeno, waa kareemada Bakistan laga keeno. Kareemadan saa ogtihiin oo noocan oo dhan Bakistan laga keenaa. Kareemkan ko waxaa loogu talagalay horta madowga inuu baabi'iyo, haaraha inuu baabi'iyo, inuu gadgaduudka baabi'iyo, zaaida loogu talagalay. Mida kale, cadaan zaaid uu qabaa, cadaan zaaid zaaid aa laga sheekey karin uu qabaa. Xataa meesha waxaa ku qoran, wuxuu ku dhahayaa ha isticmaalin sidii haddaad week isticmaashid, week yacni resultiga meesha ku qorana waxay tahay 5 to 6 days inuu ku cadeynayo. So 5 to 6 days ka badan markii la gaaro, 5 to 6 days markii la gaaro, sidaa hore u marsan jirtay ha u marsan. Week markii la gaaro, skinkaagii zaaid uu isku bedelaya oo dhaqsuu ku cadeynaya. So marka waxay leeyihiin sidii oo facekaaga ugu ekaado cunug yaroo kala softina ku ahaado, waxaa sameysaan sidii wiiga hore u marsan jirtaa u marsani, normal u marso. Haddii kale white zaaid uu kaa dhigayaa, jirkaagiina wuxuu noqonayaa zaaid, yani wuu jilcayaa skinkaagii. Skinkeenan waa ogtiin sensitive waay, siiba wax markii wejiga la marinayo. So wejigaaga haddii aad zaaid u cadeysid, dabcan waa dareemi kartaa. Kareemkan qofkii rabo inuu wax ku darsado asi wuu ku darsan karaa, oo wejigii kareemkan qofkii rabo inuu wax ku darsado, hadduu sensitive ahayn, wuu ku darsan karaa. Qofkaa rabina wuu iska dhaafi karaa oo keligiis wuu isticmaali karaa. Laakiin ani keligiis hadiiba la isticmaalo aaba ka xoog badana aaminsanahay. Qofkii keligiis isticmaalo aa kasii fiican intuu wax ku darsan lahaa. Waa ila fahanteen oo maleynaa. So qofka keligiis isticmaalo oo 7 days caadi full wado, one week wado, waxaawaay wejigiisa ma ahan sida hore uu ahaan jira inuu kusii wado, waa inuu wax ka bedelaa. Soo wejigaaga haddii aad shala week a ku wadeysay, wejiga bahalkan zaaid uu cadeynaya. Qofkii u baahan insha Allah inuu wejigiisa qurux u noqdo oo maxaa la dhihi jiray gadgaduudka iyo madowga iyo haaraha uu ka baabiyo, please insha Allah waxaa rajeynaya inuu commentiga igu reebi doono si aa ugu soo dira nambarka dukaanka, isigana meeshaas uu wala xiriir uu kasoo gadan karo.
Mar walba gabdhaha way weydiiyaan wadanka joogaa. Nin Nairobi joogaa. Qofkii Nairobi jooga oo u baahan wuu soo gadan karaa. Qofkii meelahaas kala jooga oo meelo kareem iyo wax lagu gadane, asigana wuu soo gadan karaa. Laakiin ani go-aankayga waxay tahay, igana go-aan tahay inaan mar walba idiin soo geliyo kareemka. So marka waxaa idinkaga digayaa, kareemkan haddii aad maalin kasta marsatid, please, week ka badan maalin kasta ha marsanin. Kadib next week marka camal la gaaro, weekan hadaa wax toos u marsato, weeka kale toos ha u marsanin, 2 maalin. Mida kale, mid waxaa idinkaga digaa waxay tahay, kareemkan waxaa loogu talagalay habeenkii la marsado, looguma talagalin maalintii. Waxaana sameyneysaa wejigaaga oo dhaqanaa marineysaa, hana ku xoqin wejigaaga markaa marineysa, just inaa ku masaajeyneysa camal uma marso. Habe subaxi marka la gaaran, face wash ama saabuun wixii adi aa isticmaashid ku dhaqo. Mar walbana waa idinkaga digaa, saabuunaha wejigu dhaqanaysiin iska dhaafa, laakiin saabuuna waxaa jiro oo loogu talagalay wejiga iyo face wash loogu ka talagalaa jiro. Sensitivekii dhibaatooyinka waxa badanaa wejiga u keena waxay tahay saabuunada oo aa isticmaaleysiin dharka lagu dhaqo. Mida kale waxaa idinkaga digaya waxay tahay, creamkan markaa isticmaaleysid ha u isticmaalin islaak inaa maalin kasta marsanaysid. Week markaa marsatid, weeka kaleeto waqti udhexeysii, ha marinin maalin kasta wejigaaga suusan u jilcin ama cadaan zaaid u noqonin, soo attractivekaaga dadka uu zaaid ugu soo jeedanin. So waxaa rajeynaya insha Allah inay creamka ka boga doontaan. Magaciisana waa kaasaa, saa arkeysiinba, Aniza la dhahaa. So marka caagiisana saan u egyahay, gaduudkaas waaye. Haddii aad Nairobi joogto, insha Allah commentiga igu reeb, nambarkaasaa kugu soo diro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.